Videogan like saara. Waxaan rabaa inaad videogan like saartiin, inay lacag lagaama qaadaye, like iska saar. Ha, adaan kula hadlaya, adiga nimankay daawanaya inaan waalilaad muusa, laakiin ma waali.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay saxaabta qaaliga meel kasta adduunka aa ka joogtaan. Waa miskiintiina yareed idinku soo laabatay. Aad baa umahadsantihiin asxaabta channelkayga ku xiran. Waxaan idinka mahadcelinayaa asxaabta kale igu soo biirtay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Waxaan rajeynayaa saan anugu caafimaad qaba idinkuna inaad u caafimaad qabtaan. Inta xanuunsanaysa Ilaahay caafiyo, inta dhibaatsan Ilaahay dhibaatada ka dulqaado. Maanta waxaan ka hadlaynaa doorashada ka soconka, laakiin waxaan idinka codsanayaa saxaabta qaaliga 10,000 ee mina ay gaarsiisaan. 10,000 aa maraya, 100,000 i gaarsiiya idima odhan, laakiin 10,000 aa waxyar iiga dhiman yihiin inaad i gaarsiisaan insha Allah. Subscribe, share, like, commentkana xagga hoose igula wadaag fikirkaaga iyo aragtidaada. Aadna waan kaaga mahad celinaya saxaabta qaaliga ah. Saa ogtihiin, doorasho xasaasiya ayaa ka socota dalka Maraykanka. Madaxweynihii indhaha xunxuma ee muxuu ahatay ayaa laga guuleystay. Talo muxuu sameyn doonaa isagii taageerayaashiisa? Waxaa laga cabsanaya inay qalalaaso ay sameeyaan. Saa ogtihiin, waxaa ku guuleystay xusbiga Dimuqraadiga. Anu xusbigaasaan taageersanaa inuu ku guuleysto, sababtooy tahay inaad ila mid taha laga yaaba adigaagay daawanaya. Odaygaa xun waa nacay, odaygaa xuna maaragtay Maraykanka haysta waa iga badbatay, sababtoo tahay muslimka wuu necbaa, dadka madowga aad buu u necbaa, qof kastoo madow adduunka ugu necbaa iyo muslimka. Waa ogeydeen 4-tii sano uu hayay Maraykanka wixii ka jiray, tikoorka, midab tikoorka ka jiray. Waxyaabo badan ayaa Maraykanka ka dhacay oo weliba taariikhda galay. Ilaa iyo 46-kii madaxweyne ee soo maray wadanka wuxuu ahaa madaxweynuhu ugu taariikhda badnaa buu ahaa. Marka asxaabta qaaliga, hadda madaxweynaha qabsaday ayaan u hambalyaynayaa, isagoo weliba ku guuleystay 285, halka madaxweynaha kalena helay 214. Alla way ku taalaadhe, talo muxuu sameyn doonaa? Waxa laakiin laga cabsanaya inuu qalalaaso sameeya. Asxaabta qaaliga ah, haddaan isku fikirna, isku aragtina, commentka xagga hoose igula wadaag. Marka maanta videoga waxaa usoo duubay inaan ka hadlo madaxweynaha ku guuleystay Maraykanka doorashada ah ee weliba markii horena ahaa madaxweyne ku-xigeenka, maxay hatay, madaxweynihii hore ahaa Barack muxuu Obama ahaa. Asxaabta qaaliga, marka waan u hambalyeynaya, waxaan leeyahay hambaliyo. Aad baan ugu faraxsanahay in ma garanaysa odaygii indhaha xuma in meesha laga weeciyey oo daaqada laga saaray, walow aanu ku ganacsanayn oo markii horena uu dacwad gudbiyey, laba dacwadood maxkamadaha uu ka gudbiyey, uu lahaa iyaan la tirino codadka boosaha ku yimid iyo isgaadhsiinta, walow inta badan ay dadku ku codeynayeen boosta ay maaragtay soo dhigayeen codeyntooda, balse madaxweynahaasi uu diidanaa, madaxweynaha dalka hayaa, in codadkaa la tiriyo. Laakiinse codadkaasi waa codadkii ugu badnaa madaxweynaha hadda la doortay uu ka helay codadka ugu badan. Isna muu dooneynin in la tiriyo, isagoo oo weliba saluugsan oo og in laga badinayo ayuu haddana wuxuu gudbiyey dacwad. Wuxuu islahaa aad ku qabsatid dee xoog aad ku qabsatid meesha. Isla dacwadii uu gudbiyey iyo isaga oo laga guuleysto oo lagu dhawaaqay doorashada qofka sanadkan qaban doona madaxweynaha Mareykanka noqon doona, talo dacwadiisaa uu gudbiyena maxay noqon doontaa? Saxaabe, fikirkaaga waxaad igula wadaagtaa commentka haddaad taageersan tahay madaxweynaha, ma garanaysaa. Ayaa saxaabay ay qaban haddaan xiiqsanahay, sports baa ka imiday, waa Axad, marka hay qabanina. Waxaan farxadaas la qaybso intii faraxsan ee Soomaaliya amba Muslim meel kastay joogaan iyo madowga, sababtoy tahay madaxweynahaas dhib badan buu ku hayay dadka oo waad ogeydeen midabka takoor, waad ogeydeen wixii ka dhacay Maraykanka baryihii ugu dambeeyey, sanadkii ugu dambeeyey wixii ka dhacay, madowgii la leynayey, dadkii la leynayey, waa ogeydeen. Innaga inoo dan maaha meel kasta aan joogno qof madowga neceb amba qof muslimka neceb inoo dan maaha. Qof kastoo muslim neceb waa necebnahay. Marka waxaan rajeynaa madaxweynaha hadda la doortay inuu ka taliyo isdhexgal bulsho oo dadku wadanku sidii hore uu kusoo noqdo oo midab takoorka la iska daayo ayaan rajeyneynaa. Ilaahayna maaragtay muslimiinta uu burcad u mariyo. Marka asxaabta qaaliga, videoga quruxda badan baan idila qaybsanayay. Haddaad ka hesho, like isa, share, subscribe, commentkuna waa fikirkaaga amba aragtidaada igula wadaag. Madaxweynahana sawirkiisa halkan aad ka arki doontaan, coverka horena waad ka arki doontaan booskaarka. Aad baan idiin salaamaya saxaabta qaaliga. Waxaan idinka codsanaya inaad like ii saartaan, share, subscribe, commentkana fikirkiina igula wadaagta. Miskiintiina yareed Kor inaa isoo qaadaan baan rajeynaya, insha Allah, oo 10,000 inta ka codsaday inaad i gaadhsiisaan. Ana waxaan rajeynaya fiidiyoyo badan soo duubo, walow aan iska yara mashquulsanahay. Video horena waa idinku sheegaa u malaynaya, waa magaaladan deganaan ka guuraya, marka saasa uga yara mashquulay YouTube-ka. Laakiin insha Allah waxaan soo gelin doonaa fiidiyoyo aad iyo aad aad ula dhacdaan haddii Ilaahay nagu simo. Marka waxaan leenahay madaxweynaha Maraykanka hayay xilka, waxaan ku dheydkaagu wuu dhacay, daaqada ka bood, adigii xamaamtaadaba daaqada toosiga bood. Madaxweynaha cusubna waa soo dhaweynaa dimuquraadiga. Waxaan idin leeyahay intaan mar kale ku kulmi doono, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.